Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ee Budul Media nagala socda, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Ilaahay khayrkaana hayna wada waafajiyo. Raalli ahaada, waan safar gaaban baan maalmahan jiray, waan soo laabtay. Insha Allah hadda wixii ka dambeeya sidii cashiradeena nagu socdeen istikfaarta iyo qisaskii ayaan sii wadi doonaa. Duco ka mid ah ducooyinka aadka cajiibka u ah ee Ilaahay lagu baryo, gaar ahaan markuu culays qofka haysto, baan rabnaa inaan videogan insha Allahu idinkula wadaago. Suuratu Naml waxaa ku jira "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu". Waa aayaddaas Qur-aanka. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Aayaddaas iyo aayadaha ka dambeeya oo dhan istifhaam waxaa lagu bilaabay su'aal inkaari ah. Istifhaam inkaari ah maxaa la dhahaa? Waa su'aal jawaabteedu, su'aal jawaabteedu ay tahay keliya jawaab istifhaamta inkaariga ah, su-aalaha jawaabaha aan loo heli karin. Jawaabta inkaar, jawaabta laftirkeeda su-aashay ku jirtaa micnaheedu, yani ailaahun maca Allah aman yujiibu almudara, waa kee midka culayska qaadi kara, culayska ka qaadi kara, culayska ka qaadi kara midka dhibaataysan, midka culayska ka qaadi kara midka dhibaataysan. Yaa culayska ka qaadi kara midka dhibaataysan aan Ilaahay ka ahayn? Waa sidaas micnuhu. Istifhaam inkaari. Marka aayadahaas oo dhan marka waxaa lagu bilaabay su-aashaasaa lagu bilaabay. Waxaa ka horreeyey aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalaha anhaaran wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza. Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Yaa biyaha labada macaan, biyaha badda macaanka iyo kuwa dhanaanka ah markay isu yimaadeen yaa kala reeba? Midka kala reeba maraj albaxrayn, biyaha kala reeba, midka dhammaan waxyaabahaas oo dhan sameeya waa kee? Waa Ilaahay keligii wey. Marka waxaa ku jira ducadan, su-aashan, waxaa ku jira aayaddan istifhaamka, su-aashaasaa ku jirta. Waa su-aal jawaabteeda wadata haddana, waa su-aal jawaabteeda wadata. Yaa culayska ka qaadi kara midka dhibaataysan oon Ilaahay ka ahayn? Aayaddaasi Ibnu Kathiir markuu fasirayay wuxuu ku tilmaamay inay tahay ducaau lmutar, ducada midka dhibaataysan uu Ilaahay ku baryo, ducada midka dhibaataysan Ilaahay uu ku baryo inay tahay. Sidoo kale Imaam Albayhaqi iyo aimo fara badan oo kale iyaguna waxay sheegeen inay tahay ducadaas ama aayaddaas ducada midka dhibaataysan uu Ilaahay ku baryi karo. Dhibaatadu marka noocay doonto ha ahaato, culayska ku saaran culays noocu doona ha ahaado, culays dhaqaale ha ahaado, culays hami kale ku saaran ha ahaado, culays caafimaad oo ku saaran ha ahaado, culays si kale meelo kale culays dad kale kaa haysta ha ahaado, aayaddaasi haddaad joogtayso akhrinteeda, gaar ahaan xilliyada ay aadka iyo aadka u fiican tahay, subaxa hore, niska hore, galabkii, habeenkii, inaad ku celceliso aayaddaas oo wardi ay kuu noqoto, dikriga Ilaahay ee faraha badan ee maalinta aad akhrinayso inaad ku darto, waxaad ku arki doontaa noloshaada cajaa'ib fara badan iyo dhammaan howlahaada oo markiiba la xalliyo. Maxay tahay marka aayadda micnaheedu? Aman yujiibu almudara idaa dacaah, waa kee midka dhibaataysan ajiiba marka uu Ilaahay baryo? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, weliba dhibaatada iyo culayska ka qaada. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan iyo aayadda ka dambaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay kelinimadiisa, keligii Ilaahay, keligii Ilaahay inuu waxaas o dhan samayn karo oo cid kale oo waxaa samayn karta Haddii culays uu ku haysto, midka culayska kaa qaadi kara waa Ilaahay keligii, Allah subxaana wa tacaala. Hadduu murugo ay ku haysato, midka murugada kaa qaadi kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Wax kasta oo culays ah oo aad kari weydo, hawl kasta oo kugu cuslaata, hawl kasta oo kugu cuslaata oo aad furaheeda heli weydo, waxaad isku daydaa intaad weysaysato, laba rakca intaad tukato, inaad Ilaahay ku barido aayaddan: Aman yujiibu almudtara idaa dacaah, yaa rab anta almujiibu wa ana almudtar, fakshif maa bii min dur. Culayska Ilaahay iga qaad. Ku celceliso aayaddaas, inaad ku celceliso waxay tusaysaa addoonka sida Ilaahay uu ugu baahan yahay raxmaddiisa, aliftiqaar ilaa raxmat illah. Ilahay isagaa sheegay aayado kaleeto, aayad kale Qur'aan, in la baryo oo baryadu ay ka mid tahay cibaadada, inay ka mid tahay. Adducaa huwa alcibaada. Udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ducadayda iska weynaysiinaya. Ilahay wuxuu leeyahay can cibaadatii, bimacnaa can ducaa'i, kuwa ducadayda iska weynaysiinaya oo baryadayda inay baryaan aan rabin, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay ku waareen. Marka inaad Ilaahay baryi weydo ood Ilaahay gacmaha kor u taagi weydo ood Ilaahay aad baryi weydo, yaad naar ku gelaysaa. Ilaahay inaad baryi weydo yaad naar ku gelaysaa. Soo kac niska dambe habeenkii, ducooyinka faraha badan Ilaahay aad ku baryayso ducadan ku dar. Biidni Illah waxaad ku arki doontaa noloshaada cajaa'ib. Salafka ridwaanullah calayhim aayaddan waxay ku dareen aayadaha mucjizaadka ah, aayadaha mucjizaadka ah ee Qur-aanka ee ku jira ee ducooyinka ahee aadka saamaynta u leh, oo intooda badanna Ilaahay ay ku baryi jireen, gaar ahaan markii hawl culus oo aadan filayn ay ku qabsato. Culayska Ilaahay keliya unbaa qaadi kara. In maskaxdaada bini aadam o dhan uu ka baxo. Aayaddan waxaa ku jirta yaqiin, yaqiin dhab ah yaa ka buuxda aayaddan, oo waxaa taswiir, sawir waxaa maskaxdaada gelaya in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu yahay midka dhibka keena, midka dhibka qaada, inuu keligii yahay. Midka dhibka kaa qaadi karana waa isaga, midka dhibka kuu keeni karana waa isaga. Aman yujiibu almudtara ida dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard, ailaahun maca Allah, qaliila ma tadakkaruun. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Qisooyinkeena istikfaarta, qisooyin fara badan oon hayno, insha Allah dib baan u bilaabi doonaa waxay ka bilowda caawa. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.